Nashqadan aa ujeedid ee guriga loo dhisayo waa nashqad garaad run ah, waana guri si dhab ah loo dhisayo. Bal ka waran haddii aan ku dhaho muddo 3 saacadood gudahood guriga oo taagan ayaa lagu dhammaystirayaa? Habkan aa ujeedid waa qaab 3D printed ah, waana hab ay ku caan yihiin dadkan inay u dhisaan guryaha sidii hore oo kale. Habkan waa hab cusub oo hal abuur leh, waxaana laga yaabaa in muddo wax ka yar hal maalin gudahooda lagugu soo saaro nashqadda aad ku dhisanayso gurigaada, waana mid suurtagal ah. Farsamadan waxay si weyn u yareynaysaa shaqada iyo qarashaadka muhiimka ah ee baxaya. Waxyaabaha kale cajiibka ah ee guryahan ay leeyihiin markii la dhiso waxaa ka mid ah inaadan maqlinba dhabaqa bannaanka ka imaanayo, yacni qaylada bannaanka ka jirta maba maqlaysid. Guryahan way ka adag yihiin, wayna adkeysanayaan in ka badan guryaha kale ee la dhiso, waxayna taasi ku qaadanaysaa ilaa iyo sanado badan inay sii taagnaadaan. Xataa waxay ku istaagi karaan ee 9.0 magnitude oo dhul gariir ah. Hadda dhismaha qiimaha gurigan wuxuu u dhexeeyaa $500 ilaa iyo $700 mitirkiiba. Daawade, adi ahaantaada ma dooran lahayd guri daabacan oo 3D printed ah, sidaanoo kalena lagu habeynayo?